Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay baraf yar ayaa da'ay, dhaxantii hoos bay u dhaadhacday, waxay noqotay ka go'ii bay noqotay, hoos bay u dhaadhacday ku darkii. Marka barafkii ayaa saaka dhulka intii yareeday ku hadhay ayaa quraarad noqotay. Waa marka lagu kufo weeye. Caawa orodkii saad isu ilaalinaysa isleeyahay lugta halkaad dhigayso, shaki waa ku gelaya moogti kalsoonida. Marka alxamdulilah waan soo dhameeyey. Dhaxantii iyo barafkii umaan joogin, waayo saan sheegayba dantayda ka weyn inaan habeen kasta ordo. Qofka wuxuu ku talagalo inuu ka soo baxo ayaa fiican, go'aanka kama soo hadho. Marka orodkan imika wuxuu iga caawinayaa nolosheeda kale oo kale, ama waxbarashada ha noqoto ama qoyska ha noqoto. Waxa aad sida joogtada u samayso tarbiyadaada, asluubtaada dhisaysaa. Marka waxaad bilowdo dhamaystir. Dad maalin kasta, bari waxaan ku iri nafteyda dhowr iyo toban sano ka hor, haddaan maalin kasta wax cuno waa inaan socdo ama aan soo ordo. Maalintaan waxba cunin uma baahni inaan ordo, waayo baruur aan soo gubaya ma jirto, raashin iyo karti aan soo gubaya ma jirto. Marka waa inaan iska joogo. Marka raashin dad cunto kadinkan ka baxaa. Marka ballan aan la galay nafteyda. Taasaynu u baahannahay maanta inagu Soomaaliya, taasay u baahan tahay. Dhalinyarada waqtigaas uma soo noqonayo. Waqtigaa imika ku jirta 20 jir shalay bay ilaahayd aniga. Huf, dhowr iyo 20 baa kasoo wareegay meel allaaliya meel waqtigaasi maray iska socda. Marka waxaa ugu fiican ee waqti la geliya waa waxbarashada, waxqabadka. Maanta qof kasta oo dhalinyaro oo caqli lehna bulshadiisa inuu shaqeeyo weeye. Waa ta keliya xorriyadda lagu helayo, waa ta keliya gumaysiga lagaga baxayo, waa ta keliya dadka imika waddanka haysta lagaga baxayo. Dhalinyaradu inay kubadda iska joojiso, ay daawanayso warka madadaalada, ay u go'aan adduunka. Dhalinyara xoreysa waa Yurub, waa waqooyiga Mareykanka, waa Afrika, waa Carabta, meel kasta dhalinyara ayaa xoreysay taariikhda adduunka. Laakiin dhalinyarada maanta joogtaa waxaa lagu jeediyey wax yaroo maalayacniya, kubad daawasho, war daawasho, madadaalo, kasii sheekaysi. Ani waqtigaygii alxamdulilah waxaan may jirin. Waqtigii dood baa la geli jiray marka la isu yimaado, waa la is wareysan jiray.